Allah ina barakeeyo.
Awow.
Noo wada ilmaha reer gabadhaan dhakhtargeena waa gabar waashan.
Awoowe, dagaalka anaka waa soo galnay, dagaalka anaka waa soo galnay.
Gifti way la bixi kartaa.
Wiilka hadeertan diyaaradaha diraya 00 waa ninka keliya oo maantay xawaadlaha TikTok qadiyadooda u taagan. Waxaa jiri jiray dad badan beele Hiiraan ayadaaba hadeertan muxuu ahaa oo aalidan iskaga mashquulsan, nin la dhahayo Caraale. Caraalena awalba goondhab u ahaa, goondhabkaasna Candhe Cali mid la dhahayo hoos fadhiya. Nin madax bannaan ma ahan, faraa laga haayaa, waa lagu shaqaystaa. Dumarka Xawaadle caayaa la dhahaa, gabdhaha gaaleyaa la dhahaa, wax uu galo ma jirto. 00 waa ninka keliya oo maanta Soomaali weyn aa kala xisaabtamaysiin Xawaadle iyo gabdhaha Xawaadle iyo ragga Xawaadlaba. Wax kaleeto kuwaan ma galaan.
Maasha Allah.
Gabadhaana intuu dhiig igu jiro waa kuu kaca in adeer. Dumarka Xawaadlaa la hadlaa.
Waan ka xumaa wallahi.
Raggiina hadday xumaadeen, raggiina hadday xumaadeen,
Quraashada may maqashaa? Quraashada ikaa quraashada aan la hadlo.
dumarnimada ugu hiiliya.
Waa ku maqlaa.
Halo.
Aniga maanta
Cabdi, wiilkaas oo hoos joogo oo xawaalaha oo soo caytamaya oo dhahaya hal joojiyo waxna waxba loo qabanin, block saar.
Hal mar isoo wac. WhatsAppka iga soo wac. No, no, no. Maya, WhatsAppka fiiri.
Commentiisa.
Caraale GB gaada waa aqaana, wariifka kugu qoran.
WhatsAppka fiiri. WhatsAppka fiiri.
Caraale, kor imo, kor imo, ani GB ha igu celin.
Caraalow haddaa okay, Caraalaanaa la hadlaya ikaad. Caraalow, nin gabadhiisa ooyeysa inaa qol ma fuulo, runtaa kuu sheegaya. Walaashaa ilmada ka tir, kabacdina laandheeray. Anaa hadda kuu sheegaya, brother. Wax yar sii wata, sii wata, wax yar telefoon.
Marka waxaan ii sheegaa, wallaahi gun gun dhashay aad tihiin. Waraa maanta ani haddaa lii dilo, ilmahayga meel kuma sheegaysiin maahano. Biri xaaskayga ilmahayga saanoo kale u oon lahayd. Waryaada gabdho, nimanka Xawaadle weliba Cali madaxweyne yaa laga guursanin ina adeertoodii saan u galeen ee ninkeeda ka dileen, ilmaheeda agoonay ka dhigeen, way xoogeen, way jir dileen, wax walba oo dhib ah ay ku sameeyeen. Jirkeeda hadeertan waa arkayseen. Maantayna ayadoo asturanay nala joogta oo madaxa u qarsan yahay. Shalay waryaa biijaamay wadata, waryaa maa ka naxday nacala waaridkaa ku yaale. Shalay waryaa way qaawaneed, mayna astursnayn, karafootay dheelaysay, jumbaasi bay dheelaysay. Isboortiska ma ahane, madaxaada kor lugahaada, madaxaada hoos lugahaada koraa ka dhacda. Waryaa tuur evil miya, raqam 7 miya mise waa raqam 8? Wax walba oo gabadhaas way waalan rabtay, waa waasheene. Ilaahay waa caadil, cadaaladana way helaysaa.
Nugaal bile ii soo qabta, Nugaal bile gabadhaas.
Ilaahay Ilaahay waa
Nugaal bilaha la ii soo
Waatana Cabdiyo, Cabdiyo, waa ku salaamaya.
caadil, cadaaladna way hele.
Nugaal bile ma ii soo qaban kartaan?
Waa kuu soo qabtay Nugaal Bilo, waatanaa way saaran tahay, qadkaa ka xun.
Ha, waad ku soco, ku soco, DJ Barafo.
DJ sii daaynaada.
DJ ku soco bara. Ku soco.
Ayadoo madaxa dhigatay way isqaawisay, maya ka naxeen? Waa maya. Dadnimadii aawe? Raganimadii aawe? Maanta waxaa rabtaa gabar oo Soomaaliyeed inaad guursatad adigoo nin Xawaadlo oo Cali madaxweynaha. Maxaa guursanaysaa niyow? Gabadhii ina adeertaayaaba saanba u oonaysee oo ilinteeda aad u celin karine, maxaa Xawaadlo ka sheegataa? Maxaa raganimana ka sheegataa? Maxaana xildhibaan iyo bakti baa anaka war anaka dhan. Kuwa siyaasadda nagu matelana waa goondhab, kuwa TikTok joogana waa goondhab, saasay u wada niikinayaan.
Giftiga Noo wada gabadha aan dhakhtarkaa geysan, okay.
Xawaadlenimona waa ceebayseen.
Nugaal bile dejiyo soo qaba oo qadkaa ka wareegaya.
Gabadhaana waxaan ka codsanayaa, weliba ragga lama hadlaaya, nacasiinta oo Xawaadle aan ka dhashay, kuwa waxtar kale, gabadhan ha loo kaco. War gabadhan waa cowradiina, waa dhiiggiina. Biri gabdha baa dali doontiin, biri wax walbaa ku qabsan karo. Hantidan iyo caafimaadkana maanta haysano biri ma haysan doono. War Xawaadlow, dhaqanka midga ha naga fiican oo wallaahiya wax baktiyaa tihiin. Gabdhihiina u kaca. Gabadhan waa gabar Xawaadla, waa gabar Daarood Caliya, waa gabar Cali madaxweynaha, cid diidan ma leh. Justice rabtaa, ilmaheedii maanta ku kor oonaysaa. Waraaba waxa noo dhiman maxay tahay?
Soo gal Nugaal Bilo ayaa ku soo qabtay, kor soo qor.
Aniga dagaalkan hala galo. Cabeesta ninkii nambarkeeda ku diri karo waxa ku diro 00 iyo aniga saan garab gabadhan u garab taagan
Dadka gridka ah.
Mama dhakhtar Anaa geynaya, waa u ballanqaa aniga tiimkayga dhakhtarka geynayna.
u soo garab gala. Cabditaajirna ha loo imaado. Qof walba oo Xawaadlo dhiban.
Annagaa ku garab taagan mar kale weliba noo soo laabo.
Iikaadi, iikaadi.
Qolkan dhibanayaasha lagu caawiyo walaal.
Cabditaajir, qof walba Qof walba oo Xawaadlo oo dhiban Qolkan Cabditaajir imo, waa lagu caawinaa, anaana ku ballan qaadayo.
Nugaal bile ii soo qabta dey.
Gabar walbana waa garab taaganaha niyo.
Soo qabta Cabdi.
Nin walba imaadana maahano.
Qadkaa Nugaalay maanta qadkaa
Way noo taalaa.
Halkaa iga sii. Halkaa iga sii. Waxaan rabaa horta soo dhawow Nugaal bilo adeer. Waxaan rabaa hoodo iyo nasiib, imise weeye dhakhtarka lacagta aad ku tegaysid si toos?
Cabditaajirow, $5,000 qaliinkeyga wuu qaadanaa, sababtoo ahan meel la qalaayo Oo dib loo qalaayo oo haddana la furaayo waayo dhakhtarka saas ugu dhaca, lacag intaasaa kugu baxayso. Marka aniga hadda waxaa meel ku ogaahana ma jirto. Dadka walaalan si wax u hayan Ilaaha og. Ani wixii awoodooda ah ee maaragta anigana maanta caafimaad ku helayo, aniga waan jeclaa lahay. Inteeda kale, Cabditaajirow, aniga waxaa marada u tuurtay oo jirkayga mara u saaray hal fiidiyooba mara aan wato jirka meesha iguma jiro. Maradaas waa i dhibaysaa, sababtoo halkaas ilaa halkaas ay jeexan biraha shubka oo lambardiyeeshada oo waaweyn oo guryaha lagu shubaa layla dhacay. Tooraydu dhiiggiyaaba iga baxaba, meeshii lagaaga dhufto dhiigga wuu kaa baxaya, laakiin waxaa ka dhibaato badan dhiigga kugu xirmay. Ma fahantay? Jirkayga dhan waa wada madooya. Anoo 15 sano oo dhibkaas igu dhacay maanta ama 12 sano laga joogo, shalayaa u malaysaa. Aniga abowow, haddii dhakhtar laygeeyo habinimaan dareemaa. Waxaan dareemayaa inaan maaragtaa ilmo korsanaayo, rajo badan oo adduunka ka qabaa jirto. Waxaan dareemayaa inaan maanta hooyo karti badan oo qurbahaas maanta soo gashay, nolosheedu adag tahay. Cidna igama horeysa, ceelna iima maqna, hal qof oo ii maqana ma jirto. 4 sana Malaysia ku noolaa, weligay 50 euro qof ehel iigu dhow ima siinin. Asxaabtaydan ku noola, marba maalin qofaa iska wacda, "Walaalow, kirada iga bixi, abaayo iga bixi." Kulli way wada yaqaan. Qofkaan wacda wax iima diido. Ma ahay qofkii dhaho maanta waan ka wareegsadaa, qof kale haddana iska wacda. Walaalow, ummadda Ilaah abarya oday iiga dhiga. Ummadda Soomaaliyeedan ku noolahay si bareefadan maaragta, qof walba qolkayga imaada aan ula hadlay. Maanta babligan taaganahay Soomaan, ummadda Soomaaliyeed way u jeedaan qof bili aadana oo maanta macno dare ilmo oga imaanayso ma jirto. Aniga ciil sokayaan la oynaa maanta. Dadkaan u ooy lahay ama dadkii ii damqalahay ama dadkii walaalahay ama ilma adeertayda ama dhibkayga dareemi lahay ama maanta xanuunkaygu dhibi lahay, waa kuwa isoo dilay, waa kuwa Beledweyne ka soo barakeeyey, waa kuwii anoo magaca leh oo maanta gaari aan ku socdo oo guryo lahan, cidna aan u baanaan oo shaqaysto, qaara layga qaado maanta dalalahay daree ku joog. Waa kuwa Malaysiya i biday, waa kuwa shaar Al-Shabaab iyo shaar diibi kaar, shaar koor dowladeed ba ii soo qaatay, waa kuwa maanta ii kala harin. Aniga maanta wax walba caafimaadkaa ka muhiimsan. Aniga aboowow, inaan dhaktar geeyan jeclahay. Markaa caafimaado oo Ilaahay caafiyo insha Allah, kadib wixii wax qabsiya ama nolol markaas waa iska imaanaysaa. Laakiin muhiimadda waa xanuunsanay, Cabditaajir. Habeenkii muurdo biyaha isku furaa, suuligaa dhex taagana, dadka anoo qubaysanaya arkayaan. Hal qof oo i weydiinayso gabadha way ay biyaha suuliga tegasho tubada iskugu furay dhehayso ma jirto. Waxay ii malayaan iska fani fani, waxay ii malayaan qof views raadina. Aniga follow ma rabo, views ma rabo, laakiin noloshaa sida iga noqotay, qof waxaan ahay dhib kusoo dhacay. Maanta jirkayga biyaha markaan ku shubo madaxayga inuu dagaha u malaysaa, waayo madaxa dhan waa idadaqrayaan. Tan waaba idilaacda, dhiigga waa ka baxay. Bir waxaa jirta meeshaan la iga dhuftay oo dhiiggii oo hoos ii galo buuran oo hataa buro noqotaa jirto. Qofka iisoo dirtay, Cabditaajiro, waa tusaaya. Qof walba oo Malaysia jooga waa iisoo diri karta. Inta dadan hadda maba idi tusi karo, laakiin inta muuqataa idi tusinaya, inta muuqataa idi tusinaya. Cabditaajir, isug, anaa ku tusinaaye.
Intus.
Dadki waa been, waa been, waa been soo qoraa.
Walaa waa ka dhac waraa gabadhan giftiga wada waan caawinayna intaan caawin karno.
Cabdiyow, Gabadhan cadow bay u gacan gashay, cadow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Cabditaajiro.
Dadkana weydiinaya gabadha xagee joogtaa? Gabadha Malaysia joogtaa, Malaysia. Malaysia.
Gacantaas been Miyaa?
Malaysia joogtaa.
Soo galay, Cabditaajiro.
Laakiin gaftiga sii daaya, gaftiga sii daaya.
Gacantaas qalan been miya? Gacantaas qalan been miya, Cabditaajiro?
Maya.
Gacanteeda waa taasoo waa qalan tahay.
Waa aragnaa xaggaas Meesha taa tolanaa.
Cabditaajiro, lugteyda waa taasaa. Waa ma ujeedaan?
Ha ha.
Waryaasaa u dhibaateeyey, subxaan Allaahi.
Lugteyda ma ujeedaan, Cabditaajiro? Ma ujeedaa?
Cabdiyow, bas.
Cabditaajiro, lugta kaleetana waa taasaa, ma ujeedaa?
Si fiican, si fiican.
Meeshaas ma ujeedaa?
Si fiican.
Cabditaajiro, meeshaas kaleetana ma ujeedaa?
Giftiga way la bixi kartaa gabadha, giftiga sii daaya, giftiga way la bixi kartaa. Diyaarada libaaxyada sii daaya.
Intaasoo inta jirkayga iga taallaa ka badan, jirka dhibka iga yaallaa ka badan, naf in la iga tago laguma talagelin.
Maqlaysaa, Taajir? Ma lee Maqlaa?
Ha ha.
Haddaan ku maqlaya Taajir oo shaqadii baan jooga, aad uma qayqaylin karo. Waa arkaa habrirtay.
Inaan Soo dhowow gabadha horta waa habaryartaa kowdhe.
Habri, may maqlaysaa? Habri Waa dareemayaa habreertay waaye gabadhan, waana aqaanaa, dhowr jeerna qolkeeda tegay, waana habreertay macaan, hooyaday walaasheed waayo. Wallaahi aadaan ula qiirooday, qalbigayga hadeer ma dareemi karo.
Wallaahi anaa, wallaahi bilaahi tallaahi anaa ka naxay. Waaru qofka intaad aragtaan Soomaaliya waraysta, war maxaa kugu dhacay dhaha, waa caadi. Qofka bugtada waa laga waraystaa. Hadda gabadhii kale oo habaryarta loo ah waa oyday.
Habreer, may maqlaysaa?
Mar
Habo, may maqlaysaa habo?
Waa ku maqlaa waryar.
Habri macaan, waa is adduun waay, waxaan wax walba waa lasoo maraa. Ma taqaannaa habar, waxaa kaa codsanayaa mar dambe waa lagu kalsoon yahay kule Cabditaajirna waa walaalkeen, wuu kugu kalsoon yahay. Habreer macaan, waxaan kaa codsanayaa inaadan mar dambe mataqaanaa dhaawacyadaada dib ay tusin, sababta qalbadayda anaa dareemayo meesha wax ka dareemayo. Habreer macaan, insha Allah wixii karaankayga ah oon awoodane garabkaadaan la taaganahay insha Allah. Habreer macaan, waan ku jeclaa habreer macaan. Qof kastoo magaca Xawaadle sheegtana madaxa dushiisa ii saaran yahay aniga.
Mahadsantaa.
Ok, waxaan rabaa horta gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, Xawaadle xagga iga dhig. Dadku qabiilooyin bay iskugu tuubaraacaan. Annaku markaan qofka caawinayna dhibanaha qabiilkiisa uguma tuubaraacno. Xawaadle waa u malaynana meeshaa tuubaraac inuu yaallo. Aniga jareer iyo jileec baa ii imaada. Jifadayda hoose xala gabar ah, wiil ah, wiil ah yaa halkan ku caawinaynay. Qolka kaliya oo internationalka ah ee aan qabiilooyinka marka qof la caawinayo aan loogu tuubaraacin baan nahay. Gabadhan qof bili aadan cadaalad darro mid ugu xumayd baa ku dhacday. Ninkeedii ay jeclayd, gurigeedii, gaarigeedii iyo jirkeedii way ku weys, way ka soo carartay, qaxooti bay ku jirtaa. Haddaad xawaadlenimo u caawinaysaan haddaba waad soo qabsan kartaan, waana caawin kartaan. Meeshaan Xawaadle cidna kuma caayin. Iyo DJ waa Xawaadle, ayadu waa Xawaadle, gabdho badan oo asxaabtayda Beella Hiiraan waa Xawaadle, dhalinyarada intaan aqaanaan ka sheekaynaya. Marka so hadda waa la degi kartaan qofka tuubaraac u qabow, bal hadalka u fiirsada gartaa, bal Ilaahay bay taqaanaa. Laakiin qolkan obin weeye, waa makhaayad qofkii raba soo galo oo aanu ka ballaanahay. Way ii yimaadaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, waana caawiyaa, cidnana kala tashan maayo inaan caawiyo. Marka horey u socdaa in leeyahay waxba haysdhihinin odow waa inay tuubaraac.
Soomaaliya ma caawisida gabdhaha Hawiyaha oo Hawiyaha soo dhibaateeyeen baa caawiyaha dhibeenta ka dhaaf dadka ku socon.
Adiga laftirkaaga waan ku caawiya. Hadda maanta uurna waa leedahay, gurina waa degan tahay. Maalinkii lagu cayrsanaya ninka ku garab istaagay baan ahaa. Maxaa rabta adiga? Okay, soo qoro hoodo, lambarkaaga soo qoro, lambarkaaga soo qoro, lambarkaaga soo qoro.
Ogaaso, ogaaso, waa ku salaamay ogaaso. Teleefonkaaga maxaa ku dhacay?
Waa kaa qaasuujima boo.
Dee ugaasa waa
Teleefonkaaga maxaa ku dhacay?
Adaa nambarkii bedelatay.
la guursado, nin baa ruuxayay hawicin.
Hala guursado doofaarte, hala guursado haddii la guursado.
Maya suujim, adigaa nambarkii bedelato, nambarkaaga ka guuraa.
Igama soo doonan. Naama bedel nambaradeedi kulli, labada nambar labadiiba waa kaasoo wacay, message qabanaya doofaare.
Afkiga Cabditaajir baa haysta maalmahan.
Lambarkaaga iyo magacaaga soo qoro, dad baa lacag kuu diray.
Ku haya teleefonka.
Cabditaajiro, laba lambaraa isticmaalaa oo mid Hormuuda iyo oo Waafi usoo furto awal isticmaali jiray iyo mid wadankaana. Kee soo qortaa? Iskuwa kee mid waa midka Hormuudka caadi.
Kii adiga xawaaladda, midka Hormuudka qoro, sababtoo ah dad baa wax kuu dirdiraya.
Kan Kan kale WhatsApp ku isticmaalaa.
Hadda dhiig joojin waxa la dhaho yar baan kuu samaynaynaa. Ballanna waxaa kuu qaban doonta Qureesho ama Dheeman, labada gabdhood baa ballamaha qabta. Ballantaasna ku imow, qolkaana adigu imow mar walba, cidu kaama xigto, ma fahanti?
Insha Allah duulaa yira ma qolkaada waa qolkayga aniga. Muxuu ahaato, waana mahadsan tahay. Furaha 5 waa bo, furaha 5 50 15 39.
Qora, qora, brothers and sisters, kuwa hoos jooga asxaabtayda, qora, ala qoro.
Adimaa soo qortay balaastana ku dartay, saasa fiican, dadku way kaa qaldeen nambarka.
Ku soo celi.
Balaas aye.